Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaa baan isku iman jirnay Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhowaada. Haddaad nala joogtiinna, waa niga mahad celinayna la joogiinna iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa kelmad in aan bartan iyada ah aan kusoo gudbiyo. Kelmaddaasi oo ah fariin amase baaq, baaqaas oo aan u dirayo amase aan rabo inaad ila gaadhsiisiin oo aad maqashiisiin walaalaha ku dhaqan dalka Belgiumka iyo waddanada ku xeeran sida Holland, Faransiiska, Jarmalka, Luxembourg iyo wixii la halmaala ama cid kasta oo ka shisaysa oo soo gaadhi karta, cid kasta oo soo gaadhi karta oo rabta inay nagala soo qayb qaadato baaqan. Waad ka aragteen Facebooka iyo meelahaas ay bulshadu ay ku kulanto. Waxaan u ballansannahay, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, bisha inagu soo aadan ee February ama Février 1deeda, maalin Sabti ah, waxaa lagu qaban doonaa xaflad maamuus, xaflad maamuuska oo ama caasimadda dalka Belgiumka. Maamuuskaasi waxaa weeyaan waa guushii weyneed ee kasoo hooyatay aqoonsiga UNESCO ay aqoonsato xeerka Ciise. Saa darteed meelo badan ayaa xafladaha lagu qabtay. Insha Allah inakuna waxaan u ballansannahay inaan halkan aan ku qabanno caasimadda dalka Belgiumka, Bruxelles, oo ah caasimadii midowga reer Yurub. Markaasaa darteed bisha inagu soo aadan 1deeda ayaa la qaban doonaa. Wax lacaga ama wax, maxaa la yidhaahdaaye, shuruud ah oo adiga lagugu xidhayo oo lagaa sugayo ma jirto, laakiin hal shay baan kaa codsanaynaa oo ah adiga oo iswada inaad noo imatid, weliba kasii fiican adiga oo dhaqankii sita. Cid kastii way u furan tahay oo danaynaysa inay kasoo qayb qaadato xafladaas xaggaas lagu qabanayo. Waxaan kaloo inii sheegi rabaa baarkinada gaariyada la dhiganayo already waa bilaash, oo wax lacaga, baarkin weyn oo wax lacaga aan lagaa rabin. Saacadda ay furmayso 3da galabnimo ilaa iyo 1da ee habeennimo. Cid kastoo danaynaysa inay kasoo qayb qaadato, insha Allah waan sugaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada biidni illahi waaxid axad. Xeerkan waa ka gudbay oo wuxuu noqday xeer caalami ayuu noqday. Xeer wuxuu noqday cid kastiba ay iska dhex arkayso. Marka xeerku xeer Soomaaliyeed, xeerku waa xeer Geeska Afrika. Marka waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan. Qof kasti oo danaynaya waxaan ku leenahay soo dhawow. Ta kale aan raba inaan ku daro, rag waaweyn oo culculus ayaa iman doona hadduu Ilaah yidhaahdo oo kasoo qayb geli doona. Oo haddii aad su'aala qabtid oo aad qabtid xeerka inaad wax ku ogaatidna, raggaas iyaga ah ayaad weydiin doontaa, waanaad ka bogan doontaa. Raggaas waxaa ka mid ah Cali Muuse Ciye oo aad wada taqaaniin oo ku suntan xeerka Ciise ayaa iman doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaa jooga oo diyaar ah Aadan Allaale oo ah nin halgamaa ah oo taariikhdiisa aan la qarin karin oo idinku aad wada ogtihiin. Markaasaa darteed waxaan leenahay nagala soo qayb qaata, noo yimaada. Qof kasta oo su'aal qaba ku saabsan xeerka iyo qaab dhismeedkiisa iyo sida uu yahay, su'aal siday doontaba ha ahaato ku saabsan xeer Ciise, waa lagaaga jawaabay insha Allah. Waxaan leenahay soo dhowaada, kuna soo dhowaada qabca furan, qalbi furan. Waxaana ballanteennu waxay tahay, haddii uu Ilaahay yidhaahdo, waa 1da bisha inagu soo aadan, bisha labaad, February, Février, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 2025ka ee hadda aan ku jirno. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan sugnaaba waa adiga, saaxiibka, ehelkaaga, asxaabtaada iyo dhammaan cid kasta oo soo raaci karta oo aad soo kaxayn kartid. Wax shuruud ah oo ku hor yaalla ma jirto. Dad si gaara loogu celinayo ama dad si gaara loogu yeedhanayo ma jirto. Cid kastiba u furan tahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ballantaas Iyada ah. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.